Mulkiilaha shirkadda Sahal Company ayaa ka hadlay lacag dhisme oo ay ku leeyihiin shirkadda Hass Petroleum. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Gudoomiyaha shirkadda Sahal Construction Company, Injineer Cabdifataax Cumar Faruur, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Laascanood, ayaa sheegay in lacag dhismaa uu ku leeyahay shirkadda Hass Petroleum. Injineerka ayaa ka hadlay lacagtaasi iyo siyaabaha kambanigiisa ay ugaga maqan tahay shirkadda Hass Petroleum. Qalaha ay shirkadda Sahal Construction maamulaheeda guud ahna mulkiilaha shirkadda uu sheeganaya ayaa ah dhisme boodhan loogu talagalay waxbarashada oo gobolka Sool oo hore ay ugu ballanqaaday Hass Petroleum iyo hay-adda CARE. Istaagitaanka dhismahaasi iyo dhaqaalaha uu ku leeyahay uga waramay guddoomiyaha guud ee shirkadda Sahal Construction Company, Injineer Cabdifataax Cumar Faruur. Waran isagoo faahfaahin ka bixinaya lacagtaasi iyo sida ay ugu leeyihiin shirkadda Hass Petroleum.
Anigoo ah Cabdifataax Cumar Maxamuud, ahna mulkiilaha shirkadda Sahal Construction Company ee ka shaqeysa magaalada Laascaanood, usoo gudbinaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda degta Somaliland, xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada oo hawshan aan ka hadlaya ay qusayso. Muddo ay ahayd sanadkii 2016-kii baa shirkadda Hass Petroleum waxay ii dirsatay shaqo, aniga iyo nin kale oo reer Burco oo shirkad isna Burco kule oo Barwaaqo la yidhaahdo, oo Axmed Xamed Xirsi la yidhaahdo. Shaqadaasay nagula heshiisay inaan dhisno iskuul boarding ah. Shaqadii waanu bilownay. Markaanu bilownay shaqadiina, shaqadii oo bartanka ka socota ayay shaqadii joojiyeen oo ay lacagtii lagu yeeshay ee facefaceka ahaa ay soo diri waayeen. Kadibna marka ay soo diri waayeen lacagtii, shaqadii way istaagtay. Markay shaqadii istaagtayna waanu u tagnay, waxaanu ku maxaad lacagtii usoo doon weydeen shaqada lagu waday? Alxaasil, lacagtii nimankii waa laga waayey. Muddo intaa lagna way qaadatay. Dadka deegaankana waxay u ballan qaadeen iskuul boarding ah oo heer sare ah oo waxbarashadiisu ay heer sare tahay oo macallimiinta laga keenayo dowladda laga keenayo ayay u ballan qaadeen. Ballanqaadkii ay ummadda u qaadeenna way kaga baxeen. Annaguna lacagtayadii baanu ku leenahay oo aanu ka doonaynaa. Heshiisyadii aanu la galnay ee nootaayada waa kuwa halkaas heshiisyadii nootaayadu yaalaan ee aanu kula galnay nootaayada iyada markhaatile. Heshiiskii aanu la galnay nootaayada wakaa. Markii aanu muddo joognay waxay yidhahdeen wixii baanu idin siinaynaa, wixii soo qiimaysta. Soo qiimaysta mana injineer soo dirsadaan ku nidhi. Injineer soo dirsadeen, laba injineer bay soo dirsadeen. Isna midna waxaa la yidhahdaa Mascuud Aadan Weli, midna waxaa la yidhahdaa Khadar baa la Yuusuf baa la yidhahdaa. Labada injineer waa soo qiimeeyeen meesha, lacagtii aanu sheeganaynay bay ku soo qiimeeyeen. Kadibna waxaa lagu lacagtii waa laydin siinayaa. Markaanu muddo sugaynayna lacagtii waa nala siin waayey. Muddo 5 sano ayaanu lacagteedii sugaynay. Ergo cid kasta waanu u tagnay, qof kastoo ay isku eel ahaayeen waan u tagnay. Ninay eel ah ehel yihiin ninka meesha leh shirkadda Haas leh, Maxamed Saleemaan baan u tagnay. Waxaan ku lacagtaas aan u sheegan lahaa in adeerka naga sii. Waanu wada hadalnay. Warqadda isna buu qoray kale buu qoray oo ah inaan shaqadii sii wadano, inaan warqadii shaqadii sii wadano ayuu noo qoray. Taasina waxba ka suurtoobi waaye. Marka waxaanu cabatankayagu uu ku saabsan yahay aniga iyo shirkadda kale, labada shirkadood ee dhisma ahay, shirkadda Haas buu ku saabsan yahay cabatankayagu. Mana dulmiyeyno, wax ayagaanu ka doonaynaa, waana wax markhaatile. Ciddii ay soo dirsadeen markhaatida, injineerada waa joogaan, raggii mas-uuliyada gobolka uga haya Cabdiqani Daahir iyo waa joogaan, Cabdirasaaq Ataash wuu og yahay. Cid kasta ogtahay inaan wax ayaga ku leenahay, wax daa ka saaran maaha. Waanu ka xishoonaynay, waxaanu ka xishoonay inaan TV hor soo hor istaagno baanu ka xishoonnay. Markay naga xishoon waayeen, ay 5 sannadood marayso, waxay nagu khasbanaatay in aanu waxayaga TV-yada iyo idaacadaha ka sheegno oo aanu u sheegno maamulka iyo dowladda Somaliland. Waxqabadkeedana iyagaa leh, waddankana sharci baa jira. Sharciga ina lagu kala saaro ayaanu diyaar u nahay. Haddii aanu wax yeelanana wax ayaga baanu ka doonaynaa, haddii aanu wax yeelan weynana baddadaas cad baanu ka baxaynaa. Haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, cabatankaygu sidaas weeye. Waa inay ummadda Soomaaliyeed saan waa inay ogaataa. Dadka deegaanka o dhan way og yihiin, dal baa laga ogyahay, gudaha laga ogyahay, garaadkaa og, cuqaashaa og, cid kastaba waa og tahay oo ehelka ahi. Annaka iyakuna ma kala fogina, laman isku ehel, niman ehela ayaanu nahay.
Maana jeclaysan run ahaantii, laakiinse iyakaana kalifay inaanu idaacadda iyo saxaafadda soo hor fadhiisano, iyakaan u kalifay. Dee waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maxkamadan waraaqaha iyo geerina haddii Ilahay mashala dacwadayada waa inay dowladdu sidaa lagu ogaataa, ummaddu waddanka degan ee Somaliland saan uga ogaataa, ummadda Soomaaliyeedna saan uga ogaataa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Anigu aanan xaq u lahayn ee dadka bulshada ay ahay inay ka hadlaan baan ka hadlayaa. Waxa weeye ummadda waxay u ballan qaadeen 2016-kii inay isku dhisayaan, siday u sheegay hore tayadiisu sarreyso. Waxba maysan dhisin, wax allaale waxay gobolka ka qabteen ma jirto. Waxaa lagu dhakhtarkaas waxay keeneen ambulance yar oo basa, bas xitaa maaha gaadhaha, xitaa bas bay keeneen baa ambulance bay keeneen, wuu joogaa baa lagu yiri. Anigu dee dadka dhakhtar ka shaqeeya yiri ambulance bay keeneen basa. Intaasoo gobolka u quureen, waana gobolka ay u dhasheen oo la rabay inay wax badan badan ay u qabtaan taasina.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.